رضيت بالله ربا وبالإسلام الدين وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta waan ii salaamay, ina fiicantiin sida annaga u fiicana. Asxaabta cusub soo dhawaada. Maxaa rabaa YouTube-kana wax badan wax badan aa ka faa'iidiin insha Allahu tacaala. Asxaabtii hore idinkana wax badan aa mahadsantihiin. Maxaa ku dhahay, gurigaas aa ujeediinba weli shaqadii ayaga socoto, albaaba bedelo. Maxaa ku leeyahay, ku dhahay Ilaahay waxid laxadkaa noo barakeeyo. Albaabada, dhulkii, jikadeeda, wax lee meeshaan shaqo socotaa ku dhahay, shaqadii zaid u dheeraatay. Waa ujeediin aniga Xasanaas la socono. Maxaa la dhahayay, Made Market aa soo aaday. Made Marketkana waxaa kasoo doona anani tusaayo. Maxaa la dhahayay, been kuu sheegayay, guri markay shaqo ka socoto, qofka guri shaqo uga socota way fahmi karyaa dhahay. Ilaahay waaxidii laxadka hal mar laa iga dhameeya in ciida la gaarin inaa guriga ku iido. Ilaah ii kaso insha Allahu tacaala. Laakiin inkastoo walaahi intaa gurigan howshiisa ay socotay wax badan aa faa'iida, sida markano inaa ciyo Suurata Baqara dhameyn karo maalintii, aa aqri karo kaligeed. Yacni maasha Allah, Ilaahay wax badan wax badan aa ka faa'iiday, maasha Allah. Almuhim, waatana xaafadeena Mid Marketkana waa imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ku dhahay waa kasoo gaaraa ku dhahay, waxaa waaye inta waxaa rabaa waxa ka rabay aa kasoo qabsado. Aniga Xasan aa ahayn waa imaanay meeshaanid qasaaladayaashan arag. Ani qalajiso gurigeyga ma ii taal mugtay, qalajisana moligii xataa inaan gato ma ku fikirin, sababtoo anaga gurigeena soldaraa qabnaa. Soldar waxaa kaa wadaa meesha kor aa dhar ku waranaa. Maanta hada dhaqida duhurka ku qalaabo kuleel ee tahay. Almuhim, geedkaana soo doon arag, 113 eero waayo. Waa kan oo hawada oo markaa cuntada kariyeysid qaadayo, 113 eero bes le oo yahay. Laakiin maxaa kartahay, waxaa ku dhahay, waxaa lii dhahay mafraaw ma lagu furi karo, naga raali ahaaw. Ee waayahay, waa rum oo price-kan u yahay dhahay. Koxdhayaa price-kan wuu yahay, laakiin waxaa dhahay male online ma ka heli karnaa? Online xataa ma ka heli kartiin. Ciil ah ku dhahay, quruxloo weyn, labada nal markaa cuntada karihaya labada nal aa ka helay. Kabacdi online mid kaleeta iska dalbaday online insha Allah. Inta howsha la wado waxaa rabaa inaa kaasna aa lii xiro. Marka waa kana albaabka oo fadhiga, waa kan albaabkan fadhiga daradaa soo gadna, wuu cusub yahay mujeediino. Albaabada dhan cuseeb waa ku dhahay, hal albaab ah ka tagna male. Almuhim, guriga hoos intaa kasoo guurnaa kor soo degna maaho, koraa deganahay baryahaneet. Waxaa dhacdee rinjigayga, cijiyaha, waxayga dhan waxaa ku dhahay ciyaalka fursad u ahee. Waa kuwanahe meehana liigu daadiyey rinji cijiye oo sariir lagu oo komadiinka lagu daadiyey see u fujiyaha bayaalo. Waxaa ku dhahay meesha dhan qubaar gurigii, meesha jaranjarada la fiiqayay, jaranjarada oo la fiiqayay qubaarkeeda xataa koror noogu imaada arag gababababa. Waxaa ku dhahay guriga dhan meela wax ka qabtaa kasilahay. Markaasaa intee ka bilaabaa isdhawaya inta xataa makeup, xataa armaajada korkeeda xataa makeup waa la mariyay. Adi waxba ogida makeup, yani aa ka wadaa makeup. Waxaa ku dhahay adduunya isku ka dhex qasan, beemanii sheegaya meelaa ka bilaabo makasaayay. Ilaahay waxaad xadka ha isaacido howshaan, Ilaahay hal mar iga dhameeyo. Rinjiga kaasa koraa ka saar wirbal halta soo gaaraan dhahay. Rinji dambe meesha igu daadisiin farxiiba malii dhehe. Marka kodar xaaraba inaan iiga dabageeyo gabdho. Barafuunkan waxaa kasoo gaday ee Dubai markaa aadayay. Anu Dubai markaa aadayay waxaa zaaid usoo gatay barfuunyaalay ahaayeen. Ani qaal jiija isla wareegeyna, maalin walba barfuuna soo gaday, sababto waxaa dhahay ani hal mar imaaday inaa wixii qaato waaye. Daysi barfuun been ku sheegaya Ibraahim Alqureysh waaye, laakiin zaaid u carfaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, zaaid zaaid zaaid. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda waxaa soo qabsaday shaambada oo miraayada ku tirtir lahaa. Miraayada xataa iyada xataa naftirkeeda makeup waa loo mariyay. Marka meeshaan waxaa rabaa inaa shaqada adduunka ka qabto. H love F allah farahan, H love F, ama waxaa dhihi kartaa F love H, sidaadi maarkino oo kuu fudud waaye. Labadaba dhinac baa waa u isticmaalnaa. I love this one. Naloo daaraya markaasita qurux oo kaa dhigaa qolka dhan. Marka waxaa ku dhahay meeshaanita shaqada adduunka isuguusa, Ilaahay ha ii fududeeyo. Taas waxaa iiga sii daran xataa shaqada oo hoos iisii taala iiga sii daran, laakiin insha Allah Ilaahay ciidan la-aan mana dhigo. Ilaahayna maxaa la dhahayay dadkan jecel ha badiyo. Almuhim.
Markuu guriga dhammaado, gurigiis uu kasoo baxay, videogaas waa kaa sugeynaa. Haddaa isoo daaysiin guriga daba iyo daclaan iga tusi doonaa sida iigu soo baxay, insha Allahu tacaala. Ee koodar Nabi Maxamed aa kuwada salino caleyhi afdal salaatu wasalaam. An ajra keela idinka daawanaysiin, ajra keelaysiin, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa umaleynaya barfuunyaasheeda iyo waxa dhan. Al kaamirada xeekabada aan dhan buurbuur iga dhigaysaa. Salaamaad, bismillaahi raxmaan raxiim. Kaamirada shuluq shuluqa iga dhigaysaa, saas ma ihiyaa ani saasaa iga dhigin kaamiro. Almuhim, waxaa ku dhahay barfuunyaasha meesha, barfuunyaasha kan waxaa waa dari riif 33. Kan habarirtii gabar abtigay gabar dhala ii keenta, dadkii ayaanta lii keena iyo ogaay waa joogtiin oo maleynaa. Meeshaana ku dhahay see qubaar uga buuxdo, maniiga sheekey kari. Barfuunkaneeta gabar walaashiyaa ka bartay. Aniga daa wax ka barto qofka waa sheegaa. Walaashii macaantay ka bartay, walaa Nasriin la dhahaa. Iidaa ii sheegtay xidhada Farxiyo, barfuunkan soo gado, hair mask waaye oo Gucci eh, khataroona kaa dhigaya dhada tinta caraf. Kana waxaa ii sheegtay Samsamey, waxay dhada Farxiyo dalbo. Beemaan ii sheegaya barunta ilaa igu jecel. Marka kaneeta xataa Samsamey ii xayeysiisay iyada xataa maxay dhahda markaa Dubay tagtid soo gado Farxiyo dus. Marka walaalihii kheyr Allah siiyo. Kan waxaa waaye asine Gucci. Kan waxaa xabasoodo marina ii keentay iyadana marin walaashii dariska xalaasha. Kaneetana le waxaan ku dhahay xasuus asina Deeqo gabar la ii keenta. Deeqo, shukran macaane. Xaliime iyo Deeqo labadoodaba waa mahadsantihiin. Waa Ibraahim Qureeshkii hore hore, hadda maba la helay, kana wuu dhamaayey. Almihii meeshaan intaas ka tirtirayaa. Waxaa ku dhahay mujeedaa qubaarka fiiri, Ilaah kugu dharshay. Bal hadda gurigan bini aadanaa degan maaslee waxaana qubaar wala wax kale mii keenin. Guriga shaqada ka socota haddaan idaane makaala hadli kariyaa kula makaala hadli kari. Ilaah rabbi raxmaano, hal mar leh howl guri ee ka socoto qofka ku noolaa fahmi karaa. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Meesha hadda taan waa kala habeynaya, qaybtaas koraa ii dhiman. Qaybtaas koreetan waxaa waaye runa ku sheegaaba maanta ina u koro waa kursi kaneeta. Marka uunsigan rabaa inaan iiga sheekeeyo uunsigan Almalaki Allah. Aniga Qaarjiijo daraad markaa Dubay joognay axaa dhacday, waxaa galnay Cabdisamad Alqureyshi meel la dhaha jirto oo Ibraahim Qureyshi walaalkiis aa uunsigan kasoo gadanay. Zaaid oo carfaa, zaaid zaaid zaaid. Halka xab $100 gadaa uunsigaas. Kanna waxaa waaye, maxaa la dhahayay, labadoodaba waa toner, toner biyo ah iyo toner oo maxaa la dhahay oo wato geedkii lagu tirtirayo. Iyo kan asigana wejiga ku tirtiree, laakiin badanaa ma isticmaali. Wuxuu kaa dhigaa maasha Allah asi xataa isla markii nadiif. Laakiin aniga Korean skin care-ka waxaa ugu jeclahay serumka gaduudka ah iyo 345 iyo kan oraxda aa ugu jeclahay. Saddexdaas aa ugu jeclahay. Dhalay kaa dhigayaan ku dhalo dhalo quruxleyn way kaa dhigayaan, maasha Allah. Adi dhan galowin aa noqee. Marka intaas aa ugu jeclahay. Bal waxaan tirada badan intaa dalba jiray, saddexdaas hadda zaaid aa ugu haystaa. Inkastoo hadda serumka gaduudka waa dhameeyey, darii maanta fiir maantana haya maleynaa. Kan uunsigan iyadana maxaa la dhahay walaashii Deeqo aa Sacuudi Carabi ii keentay. Asna waxaa waaye Cabdisamad Alqureeshi waa asi xataa. Kana qiso waaye, anii Qaalijiijaa soo gadnay, Dubaya kasoo gadnay. Meema ku sheegaya, waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha waa isku kee dhex qasantaa saa ujeediin. Arag, Ilaahayow saacid. Lacagta xataa oo 1 euro, 2 euro, wixii dhan meeshaa lasoo dhigay. Ilaahayow rabbiyo raxmaano, shaqo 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 shaqo. Ilaahay raxmaan raxiimka dembigeena iyo dembi waalidkeena dhaafe. Kana waa barfuunka khumra. Maxaa waaye Qaalijijaa hadiyad igu siisay, asigana hadiyad waaye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hoosha way socotaa ku dhah, way socotaa. Ana waxaa jeclaa hadday hool ii taal markan waa isdilaa leema ogey, hoosha inaa kala joojiyo ma aqaani. Hool hadaa bilaabo ilaa subax, hadaa bilaabo xataa ilaa habeenkii waa wadaa ku dhahay, ilaa hooshaas ay ka dhamaato. Dadka yaa saas ahayn oo guriga hoosha markuu dhameeyo leh oo dhahayo haddaa fadhiisan karaa. Markasta waxaa la yidhaha yoy maxaa isku dilay, yoy luister jouw lichaam aa la yidhaha, yani dhegeyso jirkaaga camal.
Yaa jirkaaga dhegeyso Farxiyo, jirkaaga haduu jooji ku dhaho hooshi yaymuut stop camal inaa joojisid. Laakiin ani waxaas waxaa dhahaa ilaa aa howsha ka dhameeyo waa soconaa bayaalo, saasna ma fiicno. Laakiinse yalla macliish macliish macliish, maa yaakul ceesh alla mugtay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, horta waxaan iiga mahad celinaa dad badan oo ahlu kheyr ah igu xiran. Ilaahay waxaan iiga baryaa diintan igu sii adkeeyo, ilaa ahlu diin ahlu taqwa waxaan iiga dhigo kulligiin insha Allah. Anina waxaan iiga ballan qaadaa ducooyin oo mustajaabaadka lagu helo waxaase inaan iisoo gelo, sheekhyaasha oo jecla inaan iisoo dhigo iyo waxay ka hadlayaan. Kana indhaha ku shubtaan iyo dhahooya, waxaa qabaa indha cuncun markii oo oraxda ay soo bixi rabto. Markaasita dhakhtarka iisoo qoraa hooy koorto, waxaa la dhahaa indhaha zaaid ay cuncunayaan. Marka insha Allahu tacaala asxaabta, waxaa rabaa inaa maasha Allah diinta inaa waxaa diinta ani aa ka fahamsanahay inaan iiga faa'iideeyo. Sida hadda arkaya gabdho badan oo dhalinyaro ah oo weli guursan ay daawadaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taasna waa ku faraxsanahay. Inaa waxaa rajeynayaa oo gabadha ku dabadeysan leedeen aan noqdo oo wax badan wax badan iga faa'iidiin insha Allahu tacaala aa rajeynaya insha Allah. Hadday noqoto cunto karis, hadday noqoto maxaa la dhahayay, inaa dhinaca diinta, hooyonimada, kul shay inaa iga faa'iidiinaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Fa marka Ilaahay waxaa ka baryaa qof oo wax faa'iido leh soo gudbiso inuu iga dhigo insha Allah. Ma ahan YouTube intaas soo galo oo adinkana wax idiin soo gudbinin oo wax fiican aa idiin soo gudbinin. Walaa waxaa dhahaa maxaa maanta YouTube Farxiya aa ka doonaya haddaa asxaabta wax fiican aadan u sheegaynin, may fahamte? Almihi meeshaas hoos hoos hagaajiyoyaa, waxaa kasoo bixiyay Ilaaha ogaa ku dhaha tir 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 nadaafad. Kabaha xataa waxaa ku dhaha kabihii xataa waxaa korooso qubaar. Ilaahayo rabbi raxmaano, meel kasta qubaar qubaar qubaar. Waxaan iiga wadaa yacni busto bus bus waxay iga dhigtay dukum dahakum, ma maqashay? Halkoo shay kale niiga dabageeyo. Geedkan waxaa lagu gadaa Shein, Shein aa lagu gadaa. Wuxuuna taraa, maxaa la dhahay, wuu kala baxa mujeedin saas. Hadda yariisa ka dhigay dhag, hadda dheereeyaha fiiriya, intaa ka bixiya, wuu dheeraana wuu dheeraana, qofka adduunka ugu dheer camal oo noqona. Marka wuxuu ku tarayaa sariirta hoosteeda oo wasaqda kasoo bixiyaa. Ani hadda waxaa haystaa mukniso. Muknisadaas Snapchatka waa niiga xayeysiiyey, waa nii sheegay. Maasha Allah, zaaid u gadateen gabdho. Wey wey wey, Lidlka xataa heer waxay gaartay muknisadaas oo laga waayaa. Kana haddaa muknisadaas haysanin, kana ku saacidaya, saas ugu soo xaaqay kuna wasaqda baydhe baydhe, wasaqda sariirta hoosteeda ku jirta iyo timanka kaaga dhadhaceen sariirta hoosteeda iyo qubaarka dhale kaaga dhigaa ku dhaha, isla markiiba kasoo bixiya. Kan kaneeto ma kaaga shaki kari. Shein aa lagu gadaa, meesha Shein ka dhex raadiya insha Allahu tacaala. Inaa ka heshiina aa rajeynaya. Go-aan hooyadii macaan aa iisoo dhiibtay, go-aan baatiga saa u jeclaa, sariirta kusoo firaasha. Almuhim qolka hadda xaaqay, qubaarkii wixii dhan waa ka baabi'iyey. Hadda xaaqina dhash kusoo siin waya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedin rinjiga dhulka xataa wuu yaalaa. Qolka waxaa iga sii rabiya inaa dhaqo oo hee maxaa kuleeyahay mujida rinjiga da dhulka xataa waa la mari. Bal Ilaahay rabbi raxmaan, dhulkan maxaas niiga galabsada, dhulkan maxaas niiga galabsada aan dhahay. Almuhim hadda tan my house is clean, my qolkii is clean aa ku dhahay. I'm happy, waa seexan karaa hadda tan. Marka hagaajiye meeshii dhan aa kala hagaajiye, wax walba meeshiisa aa ku celiyey, teenteena ka dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhinacii barfuunyaashana waa kuwaana, waa soo tirtiray. Qaybtan kalena saana kasoo dhigay, qaybtan kalena waatana. Almuhim waa ujeediin, maasha Allah. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed. Ilaahay ani idinkaba hana xifdiyo insha Allahu tacaala. Dalxij 10-kan berin kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.